Dhegeyso, dadka mataqaanaa psychiatric victim u xoqonayaan. Aniga mataqaanaa habeen hore horta waa iscelin waay, ma fahantay? Then ninkan wacalka markaa caaye wuxuu iska dhigayaa miskiin. Dadka oo dhan maxay leeyihiin? Balaa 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 balaa, wiilkoo ka qaldoom. Aniga dhinac waxaa noqda qof dulmilo ee, ma fahantay? Ciilkiisa bay ahaa inaaba la dagaalan rabo 100 mar intaa daandaansaday aa mataqaanaa uu ii jaakira, ma fahantay? And then haddana maho dadka oo dhan, all of them, maxay iiga soo horjeesteen? Maxay leeyihiin? Ninkan dulmilo waa. Ana hadda maxaa ku aansaday? Codkiisa waxaa ku sameynaa codkaaga dhinaca ka jara, wax yaryariis lebisaa kasoo gelgelaya oo jiibin ah, codkiisa dhinaa jarjara.
Waxaa ii soo haray khaniiskii timajaraha ahaa, khaniiskii timajaraha ayaa ii soo haray. Intay boostiga saarta safa ka wada maraa. Naag ini wax dhaafay ma jirto, naag iyo nin biciidaan ka dayranaa.
Soo dhowow daawada, saad muuqaalka dulucdiisa ka aragteen, ninkii Dayax ahaa waa la soo qarxiyey. Welibana yaa soo qarxiyey? Kaaga daranka nin in adeerkii u taliyo ah ayaa soo qarxiyey u aaminay. Ninkii Dayax ahaa wax private u ahaa ayaa bannaanka la keenay. Nin uu cadhaysnaa iyo dad ula dagaalamayo, private ula dagaalamayo, warkiisa uu qarsoona ayaa bannaanka la keenay. Saad muuqaalka kasoo aragteen ama codka soo dhegaysateen, Dayax oo haddaba nafisiya ayaa bannaanka la keenay. Ninka keenayna cid kale ma ahee, waa in adeerkii ayaa soo qarxiyey. Ninka laydhaha Siyiga ayay dayaxisayeen iyo dad kale oo badan, gabadh Luusina laydhaha, ummadii oo dhan ayay dayaxisayeen. Haddaba bannaanka ayaa Dayax la keenay isagoo wuxuu doono ku hadlaya. Bishani waxay noqotay bishii habaarka, bishii qarxiska, bishii balaayo sheegta. Dad caana unba lagu dhegaya saa looga laalaada. Dadkii caanka ahaana way daacad warramayaanoo wixii private-ka dadkii ay u warramayeen ayaa haddaba bannaanka keenaya. Waxay noqotay in codkii lacag la kaa siisto, in qofkii private, qofkii WhatsAppka kaala soo hadlay, codaa u duubtay aad arrin yar kala hadashaba inuu ku soo qarxiyo, laisdabagalo. Sheekadu waa xumaatay. Fadlan muuqaalka like saar. Waxaynu eegi doonaa haddaba sida ay codadku u dhaceen iyo Dayax sida uu hadlay, codkii laga soo qarxiyey, iyo welibana waxaynu eegi karnaa haddaba ninkii kale isna islaynay, Sayiga iyo Luusiine, iyo iyaguna codka ay soo duubeen ee laga soo qarxiyey. Dhammaan waxba lama reebin, waa lasoo wada qarxiyey. Waxaynu eegi doonaa haddaba labadan qof private-koogii lasoo qarxiyaya yaa gardarnaa? Ma Dayax waa gardaran mise dadkan ku dheganee Sayiga iyo Luusiin yaa gardaran? Haddaba labadoodaba waa lasoo qarxiyey. Wixii faallaha kula gudboona commentiga nagula soo wadaagay. Adiga ayaa xaqiiqda arki doonaba, ilaan iyagaa private-koogii ku ekaan waayo bannaanka iskeenee. Dadku dhinac kasta ay ula kacayaan, laakiin inta wanaagsan unbaa laga eegaa. Waxaanad ogeyna laguma dambaabo, laakiin xaqiiqda ayaad arkaysaa markaad hadalka dhegaysato iyo codka marka sida uu dhacay markaad dhegaysato. Kanaa khaldan iyo kanaa khaldan ishaada ayaad ka liiqsanaysaa iyo dhegtaada. Haddaba daawada, waxaan kaa codsanaya muuqaalka like gariso, naguna soo biirto haddii aad hore noola socotay, madaxa ayaad noo saaran tahay. Haddaba waxaynu wada eegi doonaa haddaba muuqaalku sida u dhacay iyo codka sida u dhacay. Dayax ayaan ku horreyn doonaa, aynu wada eegno bal sida uu dhacayo.
Dhegeyso, dadka mataqaanaa psychiatric victim u xoqonayaan. Aniga mataqaanaa habeen hore horta waa iscelin waay, ma fahantay? Then ninkan wacalka markaa caaye wuxuu iska dhigayaa miskiin. Dadka oo dhan maxay leeyihiin? Balaa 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 balaa, wiilkoo ka qaldoom. Aniga dhinac waxaa noqda qof dulmilo ee, ma fahantay? Ciilkiisa bay ahaa inaaba la dagaalan rabo 100 mar intaa daandaansaday aa mataqaanaa uu ii jaakira, ma fahantay? And then haddana maho dadka oo dhan, all of them, maxay iiga soo horjeesteen? Maxay leeyihiin? Ninkan dulmilo waa. Ana hadda maxaa ku aansaday? Codkiisa waxaa ku sameynaa codkaaga dhinaca ka jara, wax yaryariis lebisaa kasoo gelgelaya oo jiibin ah, codkiisa dhinaa jarjara. Sawir waxaana ka dhigaa sawir edit inay soo sameeyeen asaga, Lucina, Kashka, all of them ay ku tashteen. And then sawirkaas maxaa lahaa ii sheeg in social media lagu soo faafiyo, aan sumcadeeda la dilay inay ku tashteen. Kadibna maxaa lahaa ii sheeg ay saas usoo bandhigeen. Ani intaa saas noqdo mataqaana oo dulmilo waa magaaladoo dhan la ii geliyay mataqaana, oo kobta kobta lagugu dhuftana waa u qalantaa in inta la dhaho asama istareexayo wacalka.
Qof wuxuu ahaa inaad munaafiq oo labada dhinacba joogay. Codka Saygana markuu soo duubay buu ku yiri, "Dayax, iga jar." Codku hadda u duubay uu leeyahay, "Codkaaga waa ka jaraya, inta aniga ay anfacaysaan isticmaalaya, adiga kuma sheegayo." Dee ninka codka ku keena mar walba ma qarxinaysid, laakiin codkiyo fuula asagoo wada hadlay waa munaafiq. Codkiyo fuula iyo labadoodii oo wada hadlaya iyo qaabka uu Sayga ula hadlayo, dee bulshada waaba la wadaagnaba isagoon la jarjarin. Dayaxna hadda wuxuu leeyahay, "Sumcaddeydaan ka hortegayaa," waa number one. Codka inta adigu waa leedahay waa ka jaraya, waa number two. Number threena anigay dulmilow iga dhigayaan, way dulminayaan ama aniga iga dhigayan inaan dulminayo. Anugu bulshada waxaan u caddaynaya inaanan dulminayn oo asagu WhatsAppka intaan ka leeyahay uu rabo inuu sumcaddeyda dilo. Codkan marka Dayax wax ceeba kuma leh. Ninka ceebtale waa Cabdirasaaq Amiin oo in adeerkiisa oo ninkaasna cod ka duubay kana ka duubay.
Marka reality factigu, that's why hadda codkan dhammaystiran loo keenay.
Muxsin, horta mid waa isla fahmay.
Oo laga
Inaadeer, hal mar isug.
Maya, aarka waxyar abo, waxyar hadal aniga Muxsin hadlas. Muxsin, mid waa isla fahnay. Horta ninka labadaa nin ku dhex jira munaafiq waa isku fahnay. Ninkaasna codoo ka keenay, ninkaana codkoo ka hayo, ninkaas u dhiibay. Laakiin pointiyada meesha kor taagan waxay tahay, Dayax maxaa ku qasbay inuu codkaas isticmaalo? Kow, in asaga sawirka laga keenay in la beeniye la rabo. Kow, waa inuu isticmaalaa codkaas si looga dhiga sawirkaas Photoshop. Ninkaana Dayax marka oo sayga la hadlaayan wuxuu ula hadlayaa sidii nin ka codsanayo sawirkan inuu ceeb yahay, sayga uusan gacantiisa ka bixin, qof kale oo la wadaagin, sawirkaana oo banaanka aadin, ninkan saa loogu sumcad dilin. Okay, marka su-aasha aniga aa qabo waxay tahay, walaal, aniga maanta cayga ahay, Photoshop haddii liiga soo sameeyo iyo real life haddii liiga keeno isku mid ma ii noqonayso. Photoshop cabsi ima gelinayso oo ma raadinayo heer xal liigaga raadiyo Photoshop, ma raadinayo xeer aan raadiyo cod inaan isticmaalo si aan arrintaas u duugduugo. Marka sawirka ani hadda meesha waxa banaankaba igaga baxday waxay tahay sawirkaas Photoshop ma ahan, sawir saxa waaye. Sababtoo ah wuxuu ninkan u codsanayaa sawirkan in la celiyo inuu sawir sax yahay. Labo, fiiriyaa, labo. Midda labaadna waxay tahay, Dayax wuxuu raadiyey codkii ninka oo usoo diray, sababtoo ah ninkan codka wuxuu ugu keenay Dayax in labadan nin uu rabo inuu arrintooda kala dhex galo, xal laga raadiyo oo dhoo niyo Dayaxu ninkii ila soo hadlay, codkaanoo iisoo ka duubay, arrinta saanay u socotaa, niyo xal aan raadino. Xalkii raadinteeda ayadoo lagu jiro, Dayax codka wuxuu u isticmaalay sumcad dilka xilligaas ku taagan oo ah in sawir laga keeno banaanka, in ceebtiisa la keenayo, in uu damiyo waxaas.
Waxa codka loo isticmaalay ma ku sheegay ayagow? Codka wuxuu u isticmaalay Fiiri, may shaksigan ku dhegan ee sayga wuxuu WhatsAppka ka aaminsan yahay buu rabay inuu bulshada la wadaago.
Marka bahash waa adkaatay.
Nimanka fiiri inay u tashanayaan in sawir Photoshop la qaybinayo, dadka haya xogtii oo dhan buu bulshada la sii wadaagaya, wuu isku difaacaya. Inaad xaq buuna u leeyahay qofku. Ninka codka keenay oo munaafiqaana dee intayda ii jir buu yidhi, inaad hay sheegin. Ilaahayna ceebtiisa ma qarin oo maanta waa kan codkii fuulaa la keenay. Marka isaga laguma eedayn kara maxaa isku difaacaysaa nin lagu soo duulo lala dagaalamayo. In adeer wax walba hadday noqoto xitaa kab uu isku difaacaya, xaq buuna u leeyahay qofku inuu sumcadiisa difaacdo, waliba fanaan Soomaaliyada oo lagu xadgudbayo loo tashanayo.
Fiiri Landheere, inuu ninka horta isdifaaco.
Marka adigoo lagu tashanayo miyaa waxaa leedahay isdifaacin?
Annagoo dhanaa ku raacsanba inuu isdifaaco, annagoo dhanaa ku raacsan, laakiin ninka codkiisa waxaa ku jirta ina adeer inuu leeyahay ninkan asaga saddex jeer anaa isku dayay inaa gardareysto oo la dagaalo. Hadda wuxuu sameynayaa ninkan sumcad diloo igu sameynayaa bulshadii oo iga soo horjeediyey. Okay, ereyga kale oo kusii daraa waxay tahay- Fiiri, Muxsin.
Qof xumaantaada raadinaya behind the, fiiri, qof xumaantaada raadinaya cayagoo behind the scene inaad la dagaasho waa ku khasban tahay.
Ee labadaa nin isdagaashan wanaag ma kala raadinayaan de Muxsin, waaba isdagaashan yihiin nimanka, wanaag ma kala raadinayaan, dagaalaa dhex yaala.
Hadda WhatsApp buu ku xamanaya, ma WhatsApp baa lasku dagaalamo banaanka imaado?
Ninkanba WhatsApp uu ku xamanayaa dee, codkaanba Dayax WhatsApp baa laga keenay.
Hadda maya, nin cod u keenay buu la hadlaya oo in adeerkiisu ku leeyahay codkaaga waa ka jaraya, ma xamanaya asaga.
Ee fiiri, ninkaana ninkeena adeerkii markuu u tago wuxuu ugu tagay inuu labadaa nin arrintooda inuu xaliyo raadiyo. Ninkaana ninka ma xamanayo, xalaa loogugu imaaday.
Okay, codkan bal dhegeyso adigu.
Annakana ku dhawaada, kanna waa dhegeysanay.
Waa labada bal kanaan shidaya, sug balaag maama.
Okay, kaaga daar Muxsinow, Salma iyo Isabella soo dhawaada, muud gale.
Hold on, Salma, Salama, Salma, welcome babe.
Okay, muud gal, Miss Mukis, muud gal.
Adigu ma Qadaafi?
Adaa la
Adiga horta Qadaafi baaba tahayba in adeer Qadaafi staafkiisa dumar baa u badnaa. Qadaafi waa qolka dhanba gabdhaha badan.
Sida arka ayaga jooga sida.
Salaam Waaya, haye, waa kan.
Cabdirasaaqo, waxaa i tiri, maxaa la lahaa, waxaa i tiri qof aan adiga ahayn. Haddana war waxaan maqlay inaa Luusina wixii aa u dirtay oo kashkaa u dirtay oo cag madhiga aa u dirtay oo qofkan aa u dirtay. Ani markaasaa iri, niyow seega nin weyn maba ahanaa iri, suu kuula hadlay isaa ula hadashay. Hadduu videogaas, hadduu sawirkaasba qof kasta u diro, waxaan iri de maba de ani nin rag waxaa u aqaanaa waa adi wixii waa haysay. Number one, adaa waa isoo wacday, waa i sharaftay, waa isoo wacdamo, ninkii waa iiga dacwootay. Waxaa i tiri, Cabdirisaaqow, ninkan niyow saan isaanoo igu samaynoyaa, saan meeluhu afligaadaynoyaa, saas ay tahay waxaana ha ka haaya. Markaasaan ku iri, niyow waa maasan tahay.
Mootaan lacag u dira ku jira yaa mootaan saarnaa ku jira. Ku jira. Insha Allah markaa saacad.
Niyow kan Cabdirasaaq Amiinka la yidhaahdo dowladda shaqadu qabta maxay tahay? Waaba rufyaan caadiye, qof walbuu duubaya.
Muxsino, horta may maqlaysaa inaad yar fiiri?
Codkaan dhammeeyo oo kusiinaya saaxib. Waaba anigu ninkaanan la yaabay oo munaafiqa.
Iyo shan ay. 30 ay.
Waa sirdoon.
Sambalow shitinkii la dhaco waa inuu hadda xil mahayo.
Saaqo may maqashaa?
Ma horta dhegeyso, warkaan ku dhamay mogta, adna waa hadli doontaa.
Adii moogtahay nin ragaa tahay. Dayax Dalnuurshe asagana waa nin raga. Waxaan ku yidhi, Dayax, anaa meel saara ayaan ku yidhi, anaa meel kaa saaraya, waxaa isku haysataan, laakiin sawirkan iyo waxyalaba waxyaaba lamida ha ku fikirin. Ninkii anaa wacayaan ku iri, sawirkaas adiga un ha kugu ekaado, qof kale uu sawir ka haynin. Markaasaa waxaa samaysatay qof kasto aa sawirkii maxaa la lahaa u dirtay, sida la ii sheegay waa mogtahay. Luzina kow ka bilowday. Luzina xalay ugu yaraan 20 daqiiqa camal aan la hadlayay. Markaasay i tiri, sawirka keligay ma haye, Cabdirisaaq uu sawir keligay waxaa ani hayaa laga dhigin, qof kasta waa loo diray. Markaasaa iri, markaasa waxaa iri, sayga ma Ilaah baan kugu dhaarishay, waa ballanteene, dad ballama aheedene, waa uu sawirka qof kale ugu diraa, ma fahantay? Marka hor saaxiibow, horta niyo fiiri, sideedaba nin raga.
Maskax iyo TV fadhiya noo soo gala salaamay.
Sax.
Horta ma dhamaysay? Ugu dhameeya.
Ha, markaan dhahay ninkii wixii waa gudbinoyaa, mogtay sideedaba wax markaa haysid waa raganimo, oo adiga ay kugu ekaadaan waa raganimo. Laakiin in gabar maanta de gabar dumar ah aad taqaanid waxay samayn karto in waxaysan aabiyeelaynin, inaysan waxba turaynin, markay sawirka heeso la dhaho de wixii waxba ka soo qaaday, de sawirkaas haddii meelaha lasoo dhigay, de sayga xaajiyaa soo dhigay, wax walbana asay ku egyihiin imaanaysa, mogtahay. Laakiin haddii adiga wixii waxay dhahdaa keliya wixii anay ku egyihiin anaa haysto, qof kalena looma diraayo. New ninkaas anoo waxaas kaayo saas iyo saas igu sameeyey, new ninkaas garti anaa iisoo bandhigtay, ninkaas anaa meel saaraayo, anaa ka adag, ma fahantay, Dayax Allahi. Laakiin wixii waxaa ka dhigteen mataqaanaa, wixii waxaa ka dhigteen meel walba, naag walba in la tusiyo.
Waxaa la yidhi saas.
Ha, ma sax waay, sax waay. Ma waxaa la yiri waay ba hadda kuu sheegaa, mogtahay. Laakiin dad oo adiga, dadka qaar waxa ii sheegayn waa dad adiga aan isdhihi karo been ma sheegayan, oo wasabta aan waxyaa u rumaysto waxaa kamid ah dad oo adiga kuu dhowaa waay dhahay qof kasta waa la tusooyey, cadnaa moodala la tusay, inta la tusay hadda kuusoo xisaabin karaa, qofkaas qofkaasaa la tusay, qofkaasi qofkaas. Bismillaahi araxmaan araxiim.
Horta dhegeyso. Horta anuu video ma haya, hal sawir haya, sawir haya fowde.
Sax waay.
Dayaxdal nolosha ani sawirkan iima soo dirin, qofaa ii soo diray. Dhegeyso, isigana weydii kartaa dayaxiisa, adiga isaga sawir aad wadaagteen eh.
Sax waay.
Taasoo weydii kow. Dhegeyso, markaani waa la ii soo diray, waa la ii keenay. Qofkii aan kasoo qaada weydiiyey, keligay ma ahaayo. Qofka ii keenay weliba anigu ma raadsanaa, asigaa ila soo raadsaday. Dhegeyso.
Bismillah, markaas qof kasta loo diray markaas sababta tahay.
Ha, dhegeyso, asigaa ila soo raadsaday. Horta warka cabsaq waa meelkaas iyo iimaankii islaamka Allah yaqaanaan ku dhahay, Ilaahay ha cadaabo. Lusina soo wacday. Horta kashka sawirkan maxay? Horta sawirkan laba qof haysto sida saxdee. Laba qof haysto waa anigii Lusina aan ku sheegay.
Sax waay.
Qof kale oo bini aadana ma hayo.
Laakiin Luzina iyadana qof kale ma usoo dirino?
Ma dir, maya. Horta Lusina ma aysan dirin, qofki usoo diray iyo aniga saddexdaa qof saddexdaas haysto. Qofka sawirkan keenana qof social media isticmaalo iyo qof ku jira midna ma ahan. Asiga ku laabtaba. Inta ku laabta waxaa dhaha siilka hooyada iyo sharmutada ku dhashaana, maxaa aniga ii ceebeysay oo ii baxaysay? Walaa ninkii nin in adeerkiisa saaxiibkiisa la socdaan wacay, waxaan dhaha hawshaas hayaan, hawshii diiday oo ku watay. Maxaa gabadha sawirka ugu dartay oo aad aniga kiiska igu furtay? Hadda meel walbana aniga keelaya malaynaya.
Sax waay.
Yah.
Sax waay.
Yahow, sawirkaas horta laba qof hayad, aniga Lusina. Dadkan kale way arkeen. Dhegeyso, madhiga wuu arkay, maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahay, dadkan kale way arkeen. Lusina aniga waa u sheegay. Way soo wacday habeen hore, video TikTok yaal waa aragtay, 10 saac habeenimay soo wacday. Shayga waxaa hayaa, soo orod, kaale ii imow. Waa soo orday, waa umaad xayaa horteedaas ku aragnay. Way i tusta, wallahi billahi talaa, marka arka waa naxmicay, anaa naxay.
Sax waay. Ma ogtahay nin raga sideedaba dagaal wuu jiri karaa, waa la isdagaali karaa, wax walba waa la samayn karaa. Waayo sayga xaaji maanta wax kaas hadday naga dhexeeyaan, ma sayga xaaji maku kadsoomi kari inaan soo dhigo? Waayo beriin anaa la isoo dhigaa.
Ma samayn kara aniga, haa. Aniga saaxib Cabshaqa Amina midaan ku sheegaa, haddii Dayax uu yidhahdo sawirkaas saayiga oo diro oo saayiga keligiisa ku ogaa u dhaho, qalad walba oo maanta magaaladaas yaal anaa iskale.
Sax waay.
Sawirkaas Luusina si aniga laygu soo diro kale Luusina lagu diray.
Qof kale hadduu haysana loogu diray Cabdisaaq Aamino. Taas horta taas iga raali noqonaya.
Sax waay.
Aniga sawirkaas waa hayaa, Luzina waa haystaa, laakiin iyo qofkii saddexaad inuu hayaa oga.
Bir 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 bir.
Okay, Muxsinow, marka
Dhow saaxiibkay kashka meesha waa ku dulman yahayba.
Okay, marka Muxsinow, Waa kor istaageynaa marka bahasha hadalkaa kor istaageynaa, codkan kalena waa shidaaya.
wax ma hayaa la leeyahay.
Muxsin, aniga pointiga ilaa ay hadda aa kor taagana waxay tahay Pointiga waxaa kor taagana ilaa hadda waxay tahay annaga waxaa
Kii dayax ku celi ku celi.
Yo Queen naag Naagna galabta waxay tiri codad baan duubaa.
naloo sheegay. Fiiri.
Queen naag naag.
Meesha balaaya
Waa adkaatay.
Meesha waa la isduubayaa.
Hadda nin kala duubay maxay?
Queen naag naagna galabta waxay tiri cod baan hayaa.
Hayo Muxsin, codka kale asagana shideena waa wada faraqeynayna hal mar.
Sii daa, sii daa, sii daa cod kale sii daa.
Shid sidkan kale.
Sii daa caygow, sii daa.
Sheega
Shaashadda hal mar gargaraaca.
Sakaar fictan u xoqonayaan. Aniga mataqaanaa habeen hore horta waa is celin waay, ma fahantay? Then ninkan wacalka markaa caaye wuxuu iska dhigayaa miskiin. Dadkao dhan waxay leeyihiin balaa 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 balaa, wiilkoo ka qaldamo. Aniga dhinac waxaa noqda qof dulmilo ee, ma fahantay? Ciilkiisa bay ahaa inaaba la dagaalamay 100 mar intaa daandaansaday aa mataqaanaa uu ii jaakira, ma fahantay? And then haddana maho dadka oo dhan, all of them, waxay iga soo horjeesteen, waxay leeyihiin ninkan dulmilowa. Aan hadda maxaa ku aansaday? Codkiisa waxaa ku sameynaa codkaaga dhinaca ka jara, wax yar yariis labisaa kasoo gelgelaya oo jiibin ah. Codkiisa dhanaa jarjara, sawir waxaana ka dhigaa sawir edit inay soo sameeyeen asaga, Lucina, Kashka, all of them ay ku tashteen. And then sawirkaas maxaa lahaa ii sheeg in social media lagu soo faafiyo, aan sumcadeeda la dilay inay ku tashteen. Kadibna maxaa lahaa ii sheeg ay saas usoo bandhigeen. Ani intaa saas noqda mataqaana oo dulmilo waa magaaladoo dhan la ii geliyey mataqaana oo kobta lagugu dhuftana waa u qalantaa in inta la dhaho asana istareexayo wacalka.
Okay Muxsin, hadda marka wax yar waa hadlaa, kabacdi meeg waa ku siinaa. Okay, Dayax codkan wuxuu sheegay inuu u isticmaali doono
Codka intaas leemiya cayga? Sorry walaal, codka intaas leemiya?
Codka Dayax intaan waa soo baxay.
Intaas keliya weeyaan. Okay, ku socda.
Okay, hadda marka Dayax codkiisan wuxuu ku dhex sheegay inuu codka ninkan uu usoo diray oo xalka lagu raadinayo oo aan maqleyno oo sayga inuu sawirkaas isticmaalay inuusan dirin, in la kala xaliyo arrintan lagu kala galo, inuu qaybta wiilka oo kaga jiro oo jarjaray oo soo baxsha banaanka oo keenay si uu uga dhiga sawirka Dayax laga keenay inuu Photoshop iyo afka Photoshop waxaa ka maqalna waa Dayax kaliya. Labada nin ee wada hadlaya, sayga iyo wiilka kaleete ee askariga ah, waxa ay ka wada hadlayaan arrin Photoshop kuma wada jirto oo sawir saxa oo Luzinana u yimid, saygana u yimid waaye. Meesha marka waxa sawirka Photoshop ka dhigayo waa Dayax, laakiin nimankan sawirka ay keeneen sawir saxa waaye oo ayaga loo soo diray. Marka meesha aniga aan pointii ka taagana waxay tahay sawirkii horta kow official wuxuu noqonaa sawir saxa sida arrinta hadalkan aan ka maqalnay. Labo, Dayax wuxuu sheegay sayga inuu marar badan dulmiyey oo asaga gardaraystay oo asaga rabay inuu ninkan gardaraysto oo isku dayay inuu dulmiyo, laakiin sayga oo ka dhacay oo isku dayin inuu wax dulmiyo ku sameeyo. Horena dadka waxaa noogu sheegi jireen in Dayax laga gardaran yahay oo la dulmiyo. Meeshaana caawa waxaa ka caddaatay Dayax inuu asaga wax dulmiyo. Waa pointiga labaad aan meeshaas ka dhex arko. Pointiga saddexaad, wuxuu dhahaa aniga in lii sumcad dilo oo kab laygu dhufto, wallaahi inuusan wicilkaas nabad ku joogayn oo asagana waa sumcad dilaa. Hadda wax sumcad dil raadinooyana waa Dayax. Marka ilma adeeryaalo, soo dhawaada, meegan qaata. Bal maanta ma Dayaxa munaafaqa mase sayga munaafaqa? Arrintaas aan kala cadayno.
Waaya, anaa dul istaaga.
Socdaa.
Anaa dul istaaga, anaa dul istaaga. Ni horta meeshaan aniga waxa iga soo baxday number one, sawirku inuu 100% sawir runa yahay uusan Photoshop ahayn. Waxa kaloo iiga soo baxay waxay tahay in sayga la dulmiyey, Dayaxna uu ka gardaran yahay sayga, sababtoo ah wuxuu leeyahay 100 jeer ayaan daandaansaday oo rabay inaan la dagaalamo, waa ii jaakira doofaarka wacalka ay dhahaa. Waa maqlowsa, ma fahante? Horta ninkaas sayga ah nin waxa weeye gentleman, ragnimada waxa ka yaqaano, dagaalna yaqaan, macnaha nabadna yaqaan inuu yahay bannaankaasu ku dhac afkiisu macnaha uu ka sheegayo. Marka waxa weeye taasna waa mid oo macnaha sayga iyo Dayax inuu Dayax macnaha ka gardaran yahay, si publiga u caayay, waxa uu ku caayena uu isagoo ka gardaraa markuu uu maaragtay masraxa saaraa, kabtaasna inuu kaba u qalma ay ahayd, waa sida saxda ah.
Horta Maya aarkow horta annaga inaan mid ha naga dhigin Sayga annagu waxba kamaana sheegin dad caynaya.
Marka sugaan dhamaystaa bo inaad dhegeysto. Maya. Maya.
Sayga naga dhigin annaga.
Aniga ra'yigaygan ka hadlooya macnaha Labada nin fiiri, Waa ogahay inaadan ishaynin.
Sayga isma hayno. In adeer ahaan Ha ugu hilina anagu codadkan falanqeynayno si caadi.
Ma ugu Hiilinayo may, ani codkiyaan falaqaynayaaba.
Cid caydina ma jirto inaad
Wari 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 dhammaantiisa jecelo sayg wuuba joogaaba jecelo shari ugu dhah.
Sayga fiiri, marka ani marka waxaan rabaa, fiiri hadalka, marka waxaan rabaa inaan macnaha ninkan codka oo Dayax ninka duubay horta nin macnaha wuxuu iska dhigayay labadaa nin heshiisiinayo, laakiin muhiimkiisu wuxuu ahaa inuu codka sidaan usoo qarxiyo. Ma fahmaysa? Sababtoo ah isagaa codka saygana wacay, Dayaxna wacay, codkana ka duubay, haddana soo qarxiyey. That means waxa ninkaasu nin macnaha xal raadinaya ma ahayne, nin wuxuu ahaa rabay inuu maaragtay bulshada uu maaragtay uu wax kale usoo bandhigo sida saxda ah. Taasna waa mid, laakiin ani su-aashan isweydiinaya oo madaxay kusoo laalaabanaysa waxay tahay: picturekan yaa keenay first oo qofka ugu horreeyey oo sayga iyo Lucian yaa siiyey picturekan?
Bro, hadalka waaba Lagugu dhex dara, ma maqlayn miya? Qofaa social mediaha isticmaalina labada dhinac u
Who is that person? Ha qofkaas yaa waa? Anigaa isweydiinayo. Qofkaas yaa waa?
Qofkaas marka in la sheegaa loo baahan yahay. Qofka sawirkan keena waa in la caddeeya.
Su-aashaasa maanta hore igu soo dhacdhacayso.
Annaga pointigaas horta waa kor istaagana hadda, laakiin muhiimadda waxaan kor taaganaa labadan cod. Codka sayga waxaa nooga muuqata laba nin oo wada hadlaayo oo saygana xal laga raadinayo, ama asaga ha raadsado ama asaga ha laga raadiyo.
Kan waa la jarjaray.
Waxa uu Waxa uu gacanta ku haayana inuu joojiyo oo isticmaalo.
Falaqada noo soo gudbiya, noo soo gudbiya.
Siida.
Marka Tan kaleeta ee Dayaxna waxaa nooga muuqata, ilma adeeraal, inuu toos u dhaaranayo, uu leeyahay ninka inaan la dagaalaa rabay, in ani sumcadil liigu sameeyaa la
Siida.
Waa ku soo celcelisay ayaga, waa Waa kusoo celcelisa ayaga, noo soo qaad.
rabaa oo codadkan Photoshopka liiga keenaan ku bedelaa. Marka ilma adeeryaalow, aniga meesha waxa iiga baxay waxay tahay muhiimadda.
Maanta dhan dan kuma yeelayso mogta.
Okay.
Waxa ii soo haray khaniiskii timajaraha ahaa. Khaniiskii timajaraha ayaa ii soo haray. Intay boostiga saartay saf baa ka wada maraa. Naag ini wax dhaafay ma jirto. Naag iyo nin biciidaan ka dayranaya ma jirto. Saf baan ka wada maraya. Waxaa ii soo haray khaniiskii timajaraha ahaa. Waa saqiirtay, fankaagana waa saqiiray, taalantigaadana waa saqiiray. Xamartii aa ku laandheerinaysana wiil asaagaaga 20 jir intuu kaa xogo futada laabkaa geliyay ee waxaa maraysaa kab wejiga laga dhufto lagu tuuriyeeyo. Asaagaana Galmudug waxaa loo tutuuraya kor, mataqaanaa, sida diyaaradihii oo kale. Waxay noqdeen stars. Adna intaa maalmo u dhehayso qof yaroo TikTok joog u joog intay dhehaysay aad dantay. I'm telling you, you are GP, not fanaan. Khaniis adigo ku iyo qasqaska marsan jirtay ee haraha laheed bawas dheh ee bidixda kala afiyoon jirtay. Okay, repostiga yaa kaloo soo horay? Ii sheega. Inta qofoo repostiga saarta ii sheega. Anaan cidna ma kala daraysto, ani cid maa kala daraystay. Habeero maxaan dhahay? War waa dhaafa soo ma dhihin? Ii sheeg repostiga yaa kaloo saaray. Goosha sana kaas anaa ku shaqaysan jiray, iga dhaaf. Shaqaaleygu waa kaas, iga dhaaf kaas, kaas iga leexiya. Kaas anaa kusoo shaqaysta, condom u ahaa. Intaa saac u isticmaala banaanka u tuuray, 1000 qof aa daawanaysa maanta. Iga daa kaa, ma rabo. Sheeg dad kale, dadka aniga ii shaqayn jira iska dhaafa. Dadka caadiga anaa tirsan kara ii sheega, ii sheega. Ii sheega dee, noo sheega, wax noo sheega. War aniga haddaan qof gardareysto oo qof aamaado iqabsada. Teeda kale aniga qof yaroo commentiga wax iga dhadhac, aniga hiidkii maa hota qaymo gaarsiin karo. Aniga cuni camal mihi 150 waxaa idin samaysanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa idin samaysanaya waxaan weliga arkin. Sheega. Qays qiso wararkaas waa naag, iga dhaaf kaas. Kaas aniga cadowgii saaxiiba midku yahan u kala qaadi waa aniga intaan ku wareeray aan iskaga aamuso. Waa kaas, iga dhaaf. Mas hadduu jiro bal kugu dhacda dheh. Alla yaa dulmilow eh, ninkaas nin ka dulmi badan Qays qis inay dhahaan, nin ka dulmi badan TikTok ma joogo. Saaxiib iyo war intaa waxaan ku yiri, war niyo laba soo gal, war niyo am rag saaxiibaan noqono, am ila dagaal. Meelaan u raacan garan waa Qays qiso, meelaan u dhaqaaji saaxiibkay waa garan waa. Ii sheega. Waxaan kale iisoo qorqoraysaan iyo jaceylow iyo waxaas isku teetalmanin, iga dhaaf. Raggan kale rag waxba aaladan u shidantaa, laandheeryaal waaye, raggaas rag loo jawaabi kara waaye. Waxaan kale iga wada, waxaan kale iga wada aniga koobiyaan kuwaas kamata carruurteyda waaye. Bas iga wad kaas. Kaas intaan u jawaabi lahaa ama mataqaan sadaqa ku aruur.